Waxaan ku dhalnay deegaanka Ceel Cali Axmed, tuulada la yidhaah. Haddana waxaan jiraa 90 sano. Shan wiiloo tahay.
Waa abu
Waxaan ku dhalnay deegaanka Ceel Cali Axmed, tuulada la yidhaah. Haddana waxaan jiraa 90 sano. Shan wiiloo tayaana waa ku dhimatay oo waa lagu dilay. Waxaana ku dilay nimankan cadowga ahoo naga soo horjeeda. Wax xaqa hoon ka qabnona ma jiraan. Haddana weli waxay nagu haystaan dhiiggan iyo dheeftaan nagu haystaan. Wax aan ka qabno oy nagu soo weerarayaan ma ogin. Dowlad maamul dhisano, shacab iyo dhulka meeshaa looga tagaa, maamul uga tagyaa uguna yimaada. Ananka shacabaan ahayn, dhulkaan ay noogu yimideen, ayagaa nooga tega. Hadday noogu tageenna waana soo weerareen. Dadkaanyay ku laayeen, waa nagu dhibaateeyeen. Wax xaq ahoon ka qabnana ma laha. Diinaan u diriraynaa hay leeyihiin. Diintani anunka masaajidaan noogu taallamaha adig iyo dugsi qof laga celaayana ma jirto. Diinka goobaha dukada anunka yaan la dukanay goobana dhihi lahaayeen maahina. Hadda diinka qof laga dhacayo Ilaahay oo anunka hadda aan ka dhacayno ma jirto oo laga dhacayo. Haa, macawisyadii kamid ahay ayagaana soo weeraro noogu yimiday aagga aan joogno oon iskaga ilaalino difaaca dhulka ayay noogu yimid. Waxaa nagu kashifay dheeftaanyay dhacayaan oy hore noo dhibaatay jireen iyo dadkaanyoy haddana na soo weerarayaan inay dilayaan iyo waxaanyo ebed hore u dhici jireen. Oy suraca aan silo waxaan u adeegsan doonaa amba in laygu dilo amba aan anigu wax ku dilo oo isaga dhacsho nimanka igaartay dilays. Ha, geerina diyaaran u ah.
Cabdulaahi oo Cumar Maxamed Barre waxaa weeye. Aniga dalkaanaan ku dhashay, deegaankaanan ku xoogaaba, deegaankaanan ku aroosay. Dadkaygii waxaa ku laayay nimanka la yidhaha Shabaab. Afar wiilay iiga cuneen. Aniguna haddaan anigaa dhalay afartooraba, waa iiga dileen, saban sabley ku dileen. Aniguna haddaan waxaan diyaar u ahay, waxay diyaar u yihiin Shabaabku inay aniginii dilaan oy igu darsadaan. Anna waxaan diyaar u ahay inaan iska dhacsho oon iska dilo wixii wiilashaydii dilay. Aniguna saasaan diyaar ugu ahay. Marka waxaa weeye cadow nala jiray ahaayeen, Ilaahayaa naga dulqaaday. Anunku haddaan haddii Alla kugu runya nooma dheera, laakiin waa u diyaarsannahay mar walba inaan haddii Alla ku jihaadno. Hadda ayagu ma maamulaan, waa goob noo dhexayso aaga oon anuguna ka ilaashanna ayaga, ayaguna anugu nagu ilaashan. Diyaar waxaan ula ahaa ninkii nafteyda iyo nacfigayga u yimaada inaan kula dagaalamo iyo dadkayga. Hore dadkaygay ay u dileen, haddaana anigana waxay u dan leeyihiin maalin walba ay usoo tubagooyaan, ay usoo tub qaadaan inay dilaan aniga. Anna waxaan diyaar u ahaa inaan iskaga celiyo qoriga garabka iigu jira oon iska dhacsho. Diinta Islaamku waxay bannaysay inay xoolaha haddii saka laga dhiibaayo neefka dhexdhexaadka ariga in laga dhiibo. Waxay dadka ummaddan ka qaadan jireen neefka ugu sarreeya oo lacagta goynaya. Mar hataa waxay ka gaareen laxuse kamale inay dhahaan, laxuse kamale inay dhahaan ee xataa ka gaareen. Waana kugu goysaa kuna dhiibi maysa. Taas horta ummadday ummadda cariiriga hay kamid. Masaajidkana waa ka difaacnaa, horeyaan ka difaacnaa, deegaanka oo dhan inta masaajidkaas u muuqdo oo dhan waa ka difaacnaa.
Annagu gaala maahin, annagu gaala maahin, muslim dalkiisa iyo deegaantiisa joogaan nahay. Gardarro saa'ida ay dadkoodiioo nala jira, ilmahoodiioo nala jira, hooyadoonoo nala jira, ay hoobiye iyo inta lasoo fadhiistaanay ilmahoodii, naagahoodii, adeerkood, hooyadood, habartood oo na kor joogaya annagii nagu hoobaan say nagu layhaan waxna kama qabno. Haa, caasi waalidayn caadi inay yihiinna waa ogna, waa aragnaa. Ninka habartiid maalin walbaan hor taagana, ma soo weerari karaan, waa hor taagana, diyaaraan una. 90 sano aan kusii dhowaa, diyaaraan u ah. Maalin walba mahay yimaadeen inaan rugo. Waa ka
Hadda ma nabadoonada ka mid tahay?
Nabadoonka 12-ka Cali Axmedaan ka mid ah. Wiilkaygii ku dileen, anna diyaaraan u ah. Ceel Cali Axmed 12-ka odayoo rogta waxay u diyaar yihiin Shabaab inay iska suuliyaan.
Kulanay Sheekh Cabdullaahi Macalin Mukhtaar, waa la kulanay, waa is aragnay in maaragtay nala daryeeli doono, nalana kaalmay doono.
Si kastaba, odayaashan ayaa deegaan weynaha Ceel Cali Axmed kula kulmay Sheekh Cabdulaahi Macalin Mukhtaar oo ah madaxa abaabulka iyo diiwaangelinta macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xiriiriyaha militariga iyo macaawisleyda, wakiilna uga ah xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh. Kulankoodana waxa uu ku soo idlaaday garab istaag dhab ah.
Iyadoona ay ugu duceeyeen sidaan.
Dadka shartiisana Allah kaa qabto, wixii il jecsiya Allah kaa qabto, wixii il jinniyana Allah kaa qabto. Ilaahan ka barinay, Ilaahay ummad xalaal ahaan nahanay, ummad islaam haddaan nahay, muraadkaaga adduunkaaga aakhira Allah keeno, jannatul firdowsana Allah kugu bishaareeyo. Ilaahan ka barinay, meel walboo tagtana haddii Alla kuu goon yahay makaan aamin,
Cadowga Allah naga qabto.
Meel walboo joogaba.